Alxamdulilah. Maalinta hore markaan airportka aan kasoo degnay, gaba miskiintan yar baa waxaa la yidhi oo dooshibayastay. Farxaddaa ka badatay. Dadku qasama inay dad iswada yaqaana ahayn maanta isku kaayo horeysay annaga ma garatay?
Ma arkinin.
Waan arkay. Waryahay, caawa Puntland baa noo kala xidhan.
Puntland ka hor ma shidan tahay?
Caawa Puntland baa noo kala xidhan dee.
Kusoo noqnoqda mar dee, mar kasta noo imaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waa nimidishidna, idinkuna waad nashideen.
Haa, alla gooja, alla gooja.
Naga dhexeeya guryaha ma jabayo.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ayo diyaar.
Alla qurux badan.
Waa Salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Salaamada goosha, haye haye haye, alla
Maadaama dad islaam nahay, barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismillahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qadan qaran yugay, qadan qaran.
Waxaan u malaynayaa weli lama hadli karayo.
Laa ilaaha illa Allah. Jira YouTube baa waxaa ka dhigto TikTok. War idaa.
Abaayo Sundus, abaayo Sundus, qadan qaran bas. Hal mar bas maama ku salaamaya dhaha mar waa ila dagaalsanta ogaane.
Dagaalsan afka isku gelinaya waa ku
Ah, mis dagaalsan, mis dagaalsan, mis dagaalsan, ah, mis dagaalsan.
Hadda.
Ma bema mis dagaalsan, qadan qadan mis dagaalsan.
Ogeynaya ana badan qaran waa jecelnahay. Maba arkooy be. Ma arkooy.
Sundusay abaa waa arkaysaa, indhaha kala fur ee malagaaga arag Sundusay.
Sugaa raadinaya.
Tooxo xalfadan joogo, tooxo wey tooxo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Guys, dhammaan follow soo dhaca guys.
Maya, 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 xaaladdu way xuntaa, ma ogeyn kari wiilkeedii hoosta oga jiro. Allaahek alle malaa'ik Maxamed.
Ani wiilka waxaa iga galaani maamada saaxiibtii waaye. Maxaa ayada maa dhashay wiilka waa u simanaa labadeene. Hay war maamada hala salaamay, hooyo Soomaaliyeed oo ugey or Sundusay indhaadkii aanay.
Adi xagee isku qurquraysaa? Uge adala ogeyn karo wallahi bilahi. Gaas.
Hay waaye, Sundus waxay igu geysaa, Sundus waxay u geysaa tooxow.
Ya.
Tooxow gey tooxow.
BK uge, BK ku geenayso.
May tooxo aawe. Tooxo aawe.
Caawa habeen weyn, waxaa marti noo ah dadka yimid dhammaan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya, hadday tahay Somaliland Hargeysa, Hadday tahay Galmudug Galgaduud.
Iga qaadanin.
Deeqadan quruxdeeda saxabda weeye. Xalfadda ku aadiide, kaamardi xalfadda ku qabo ladaray.
Waxaa loo sameeyey dad aad u qiimo badan oo u soo hiroobay inay naga qayb qaataan sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Intaas kusoo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin. Hal saxaabo kurta.
Maxaa calooshaas?
Fanaaniin baa jooga, Dayaxda Musa iyo muuqaal fanaan weyn saxiix ah, aad u aqlaaq badan, dadkaan jeclahay ka mid ah Maxamed Biikey oo aniga iloowe abtigaya, waa salaamaya isagana. Habeenkuna xamaynayey biliciyo wanaag maamul buuxo.
Wiilkan adiga baa dhalay.
Runtii.
Hooyagan.
Ninkaan dadka waxba ku leeyahay waxbuu gashaa garow boosasiya 40 40 weliba usan noqonayso. Uu Cabdiraxmaan iyo Qadan Qaran u sabciya, soo dhaweeya. Intee kilomitir bay noo soo mareen inay naga qayb qaataan dabaaldegan?
Ma ama bilaasha ku imaadeen walaalow?
Inaan inteen aan isu nimaadno oo martidaas aan sharafno waxaa sabab u ah Bahjo Ciise Samatar Dhaglaawe, suldaanada. Istaag, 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 istaag. Waana sharaftay caasimadii, waa sharaftay inowna sharaftay, martidii baad soo dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ganacsata Bahjo. Xoolaha Allah kuu barakeeyo, maalkana Allah kuu barakeeyo.
Waxay garatay waxaan micnaha marnaba caadi ahayn. Baajo waxaan leeyahay, xaakigow ilaahow, baajo xoolaheeda ka dhig xero barwaaqa, xamxamlaha korkeena iyo xaasidka iyo xiloogana xaqabaha ku tahay dunido dadka kala xisan aqoon.
Ani socod buu
Runtii barnaamijkan dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaa laga shaqeynaya 2 maalmood. Ninka gaaban aad arkaysaa, Sheekh Adduun, xildhibaanka waa suuqa suweelkiisa ku jira weeye ama
Lacagta ummadda xabad ku qabanaya. Bisi xildhibaan waa xisaabtamin ani adu xildhibaano.
Waxaan meesha ka maqnayn laba dhalinyaro ah oo aan marnaba ilaawi doonin oo guddiga qabanqaabada ku jiray, Maska iyo
Waa adigu istaagaa soo xalo ku furle. Miyaa kaasi soo qornay iswacan.
Iyaga iyo martida annaga iyaga isku ay
Ummada baahan fiirdina faqas meesha.
Waxaan meesha ka maqnayn Doctor Cabdiqafaar iyo Cabdullaahi Cali Safiiq oo aan fariisan habeen imaanay. Caawa habeen weyn, waa la heesayaa, waa la tumanayaa, qalbigaa oo furan. Heesti qalab, heesti qalan, heesti hees aad u
Waa la tumanayaa kula.
Runtii.
Jabra. Waxaa jeertay karataa. Ninkan maxaa ka
Waxaa nala joogta iyaduna oo nala jooga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Marwo Cabdibashiir iyo qofkii la socda. Marwo, soo dhawow xildhibaana Ifraax Nooleeye, iyadana waa Oo lagu soo noqnoqotay weliba.
Adiga kuu soo aadinaya. Xaggaa gale nimankaas.
Xildhibaan Hodba iyadana kamid ah. Looma kala maqna caawa. Runtii xildhibaanada Puntland mar haddii sidaa dumasay xildhibaan okay, waa inoo furan tahay xafladdu, heesuhu waa inoo furan yihiin. Waxaan rajaynayaa heesihii quruxda badnaa ee diinkeena ka soo qaaday magaalada Hargeysa ee madaxweynaha hadiyadda uga dhigay, iyadiina inaan caawa si fiican u dhegaysano. Dayaxda Mursho oo anugu afarkiisa jecelahay ee qofka Aadan Cadde ayaan aniga isaga salaamsoo Boosaaso socda, annagu Soomaali baan socda. Marka waxaan ka soo gashay maaha marwa.
Dhaxanaa meel ku dilaydo uu baryaray derbi kula nagaarsan yihiin, tribay sugayaan. Rag waa dhiilaro waaweyn, gaari taraagoo dhaqaaqay iyo qof lacag haystay wiidaysanayaan, dhaqdhaqaaqay ku jiraan. Ninba qorshow haystaa. Rag waa rag sida garyaqaanoo xoogaa shaqandharinayo, meelo yaroo qabow iyo difaac ka galay. Raggu waa badan yihiin. Raggu South Africa qofba si u tahay xaaladdu saad weydiiday tee kaaga warrama xaaladda South Africa ka warraa lagu leeyahay, sida too aniga ay xaafad iga warsanayso iyo guri iyo laba qof oo meel joogta. Waddan sagaal gobola waay oo weyninka ka batay, qof walba humuujadu ku nool yahay. Sheekh Shaakir ka hadal warar iga tag, aniga caag jirigaan ha iga dhigine. Sheekh Shaakir afaarihiisa geli maaye, ma inaan biibaad rabtaa? Ha ii gelina sheekha afka inkaanaa kugu dhacdee. Shiiqaas hadduu doono dooliyo kaa dhigaa, nin caadiya maaha ninkaas. Waa ninkii yiri soo maaha ala biibaa wadaadkii dhahaya maya, afaarihiisa ma galaya aniga wadaadkaas. Ciddii afaarihiisa galaysa ha gasho, kan afaarihiisa galaya aniga maaha. Qof kaloo afaarihiisa gasha raadiya. Bujuli u furi ma aniga, bujuli uma furaayo shiiqaas aniga afaarihiisa haygelin. Yaa iga qabaayahe, wadna gariir allaha ku ridee. Waxdhal haddaad albaabka furmaagtida qoraa kuusoo gargaraacee. Naga fur, naga fur, inka furmaayo iikaadi kuwaan cabaar isku magaciisiyoobeynaa. Isakay daydid, ilaahay inka khayr ha ku siiye. Ma xishoohaayaan, ma kaa xishoonayaan, waa ku dhibsada qofkan ma gartaan.
Waa ku diida ma gartaan, dhagtaa laguu hayaa ilaa aad ka qaraartid. Maya, waa qaybta invite-ka no oo labada qof la isla soo qabsaya. Albaabkaasaa la ii taagayan, qolaa ii taaga, kub kub kub, naga fur, isuga ururaal, isug, ma rabee inaan kula hadlay, iigu sin ina deeqa salweyn waa ka dhaansadano. Isagaa isoo goobtay, waa ku ceshaa haddaan rabana, waa ku ceshaa mar kale, cay kale usoo fakaraya iyo dhibaato kale. Sirtiisa dhawaan soo helay. Ina deeqa salweyn hadaa la iisoo wadaa, aabihii sawiradiisa iyo macadeeqadiyaa la iisoo wadaa, madayhaya kaas. Waaba iskale aqoon waay, waaba iskale aqoon waay. Waxaan la caatowna dad saan u karbaashayna le waay, il dad waay. Waxaan saas la nahay asaad annaga bari noo daysatay waay. Dabada haddaanan caagad saliida kuu marin eeydadaan ah. Arrintii Leyla ka hadal. Maya, arrinta Leyla iyo dadka daraamooyinka iyo jecel la raadiya waxaas oo balaayada iska dhigo maanta dho ilmaha iyo caanaha iyo masaasadaha ka dhex jaqaaq jaqaaqle. Aniga masaasad iyo howlaha ma geli karo, nin odayahan ahay niyo xaajo waaweyn oo dad ii keena arrimaha qoyska iyo famil. Nin naagtiis colna maaha, nabadna maaha. Maalmahana waxaa loo soo dhigtaba culammadii iyo afuusta lagu riixaa iyo qur-aankii iyo dugsi qur-aan ma rabno, macalimiinta ciyaalkii cantuugaya asaas qur-aanka lagu soo bisibisiyo ha mogta ma fahansana aniga. Dugsi qur-aanada la rabaa in la xiro, qorshaa la wataa, qorshaa la wataa, qola kaniisada iyo lacag ka soo qaadato waa dhiilalaa socda, dhiil aaba socdaba. Anigu waa fahansana marka waxaas dadka lagu gaada mihi oo qiirooda. Oh my God, islaamaa dhahaysa tishka tishisiiya macalin dugsi qur-aana waa cantuugay. Meel kastaa la isku cantuugaa Soomaaliya ahay. Yaan culummada iyo dugsi qur-aanada lagu riixin fuustooyin wax adaab lama tiidiin. Nijaasi aruurtay kiniisadaha lacagta ka soo qaadatay. Anigu qorshihiina waa la socdaa. Habra waxaan arkaba markii diin iyo laga hadla iyo shiiqa waxaleeye iyo mataqaana qalad ka dhacay, markay maqlaan dugsi qur-aan wax ka dhacay bisayba soo shitaanba. Inta kale waa maqan yihiin. Islaan Sweden joogtaa ka mid ah islaamahaas allasaan taasu karaahsada. Qofkan halaygu soo xiro, qofkii garanaya ayadaa yaaban hadde oo dowladda biil ka qaadata qol ku xiran. Maxaa lagaaga soo xiro? Caad qaban karta haddii lagugu soo xiro. Allasaan taasu nacay. Baabuur maa iska dardara waa israa markay iga soo horbaxdo, naclad kugu dhacda. Alla maxay naag hoojide oo reer kala furtay oo balaayo qoorta isku gelid. Munaafiq hadaad maqasho qofkan waxaad moodaa inay wasaarad ka shaqeydo, macnaha wasiiraad u malaydaa. Halaygu soo xiro qofkii garanaya isku qiimeynaa kaaga daran. Markaasa qofkii wuxuu u maleeyaa qof daacada wax u qabanaysa inay ku nafistay rabtaa, macnaha waa qof depression qol ku xiran. Qiyaali TikTok qiyaali ugu imaw qof nolosha kufsato talaanku siihaa kule maaragta adu weliga noloshii afra ka qabata day video ka duubtay inta luuq u gashay, markaasuu kuleeyahay adaan tala ku siiha. Adiga maa tala siidi, macnaha talada aniga siinaysa iyo waxa aad qabanaysa qof u qabanaysa naftaada ma u qabatid? Yah, caadi ha la iska dhigo. Meeshaan dad waxgarad ahaa jooga. Odaygii saaxiibkay ahaa, ninkii odaga ahaayoo dhihi jiray gaalkacyoodka ahaa ee reer Kulbayr, lejinkii askariga ahaa, ii sheeg ninkii Madhibaan, abwaanka magaciisa ii sheegan, ii raaciya magaciisa. Abwaankii waxaan arkay cimaamadii odaga ku tuurana waa arkay no. Abwaanka magaciisa ma taqaaniin? Each and understand. Ninkaasaa rabaa no, magaciisa ii sheega dee. You just understand ninkii dhihi jiray dhiirana miya? Galaadyara ku salaamaya saaxiib, nin weyn. Abwaanka maya, abwaanka waxaan sheegaa oo reer Boosaasoodka ahoo lejanka noo ayaan dhexdaasa Puntland ay xiri jirto. Ninka codkarka maad arag ciidamada Puntland ka mid ah dee ee reer Kulbayr, lejanka cimaamadda igu tuuray amaad aragteen. Sakiyo ku salaamaya, sakiyo ku salaamaya.
Kastood habeen dhaweyta mid dhal gogorada wata iiga hayliday, faa'iido badan malihide. Wixii energy iiga baxay nimankii gusabaroon asu mid dhal gogorad u xirantuuba u camiraaba ya kii dhalahay arniyo kii dhalahay waaba iska qaraaraya. Haddii laba mar loo ciyaari waaye, hiidka iska gaarayabe. Amaad ogtihiin wax maynii sheegay MR77 habeen dhoweyd kii dhalahay jabraaha oo aan cidina la joogo, meel luuqa aan ku helno, ceejo aan tiriq ku siino, inta luuq la galnay, jaqiiq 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 jaqiiq, asagoo ooyayo geebka ka baxay. MR oo caawa iska socdo, salaan leh ha ugu tagmaayo, haay yarka jabra, salaamu calaykum camal. Wiilka Jubbaland, yarta Jubbaland dhihi mayne, yarta marmaraa lagu xantaa ninka waxaasu caayo waaye, noo ninku nin raga waaye. Marka haay uu dhahmaagay, dhiq xanaaq baloogu bash ku yidhiba eyda ku dhasho see camal. Jabrow, waxaas qalad waaye, nin weyn iska dhig. Adiga ma iska kaa gaara hiidka? Maxaa waaye hiidka iska kaa gaaraya, brother? Yah, ma qaraaraya macnaha 4000 akoon la iga xiray uu mid kalaa gabar ka soo dayn sida lama yaqaano. Aniga marka ma giftaran kuu noqdaa marka walaalkay waayo aa ugu xanaaqay aniga dhalinyarada asxaabteyda ahow, macnaha annagaba kuwaaga ma naqaanee, magacooda xitaa ma naqaane waxa kuu ciyaaray. Waxaa lagu ogyahay inaan fiirin xitaa dadka ku ciyaaraya waxay yihiin. Aniga dadka qaar xaasidiinahaaba iska jiraba niyo oo inay iska kaa baashaalaan ku qanacsanba. Yah, saaxiibkay caadi iska dhig jabrow, ninka odagaana balog iyo waxaas kaama mudno. Saaxiibkay waa MR77 legend, waa ninkaas abo kugu raaxaysta. Xalayna habeen hore inaa is soo adkaydaa la rabay, in cararta maha inaa ooydid. Ooyinkaa cilmi rag meeshaan ragaa jooga, rag aa jooga tiktokaana la yidhaah. Kashka afay ayadiis isha baran ha ka wase, kaas iga daaya warkiisa afka baqaara leh. Kashka afay warkiisa kuma jiro. Booyadda xaarka ka waran? Ma raba kaasna, maantaan ka dhaansaday u laaba ma anigu qofka hal maraa ka dhargaa ma iskaga ceshaa macnaha fataxaal barata miyaa waxaygaani aniga ma iskaga laalaabanahay kula tahay unuka naceebay haa waaye. Cantuuga miyaa daar cantuuga.